Military ku socotaa.
Waxaan halkaan rabaa inaan kala hadlo yarka joogo, mataqaanaa, la yidhaahdo Maxamed Saxaaf. Aan rabaa inaan uga faa'iidaysto maadaama aan laga yaabo inaan caawo oo howlo kale ku mashquulo. Maxamed Saxaaf, saaxiibow, fuustooyinkaaga riixo. Waa ku arkay koodka aad samaynaysa iyo riboodyaa samaynaysid iyo waxaas. Maqaayadaada shido, kuguma haysto. Haddaa maqaayadaha anigaan gacanta ku haya soo faragashato, maqaayadaha faragashana ogow. Haddaa qof heshiinaysa, adiga heshiiya. Haddaa is cafinaysa, adiga is cafiya.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo daawaday, habeenii maalinkay ku taabay, aad iyo aad baan ku salaamaya. Ninkii saxaafiya Daahir Cali Saw oo xaqa isku diray. Haddaba ninkii saxaafiya Sundus hoos hoos ayuu heshiiyeen baan u malaynayaa. Haddaba YouTube-kii uu ku wareejiyey Daahir Cali Saw ayuu Daahir Cali Saw passwordkii wixii ka bedeshay. Ninkii saxaaf markuu soo celis yidhina, koodharkii iyo wixii Daahir bay galayeen. Ninkii Daahirna wuxuu yidhi, "Niyow, waxaan kuu soo celinayaa YouTube ma jirtee, foostooyinkaaga iska riixo, cidaad la heshiinaysa la heshii, laakiin aniga koodharka iyo waxaad ii soo dirayso bartaa iga xidh, Daahirow." Bal haddaba saaxiib waxaan kula wadaagi doonaa arrinkii oo meel adag maraya, ninkii Daahir iyo saxaafo xaalkoogu bariga dhexe maraya. Bal la daawo, saaxiib.
Haddaa qof heshiinaysa, adiga heshiiya. Haddaa is cafinaysa, adiga is cafiya. Aniga gabadhaas iyo arrimaheeda kuma qabo wax problema. Waxeedan anaan raba inaan ku wareejiyo, tuugna maahi. Jooji, waa ku arkaa waxyaabaha samaynaysa iyo riboodyada aad samaynaysid. Haddaad jooji weyso, waa isugu imaahaynaa maqaayaddaa, isugu imaahaynaa hadduu leedahay maqaayaddaa isla soo aadaynaa adi aniga saasuu ogow. Ha haddaba meeshaas ka joog.
Boola urtuura Daar Calasow. Daar Calasow waa the goat. Qosolku waa ooyinta maya waay. Hay miskulsanta Daar Calasow bool buu ku dhigaa.
Ha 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 ha.
Waa iska caweyneysaa.
Dhegeysta.
Qof walba hadalkiisa macnaha ma garanayo de. Aniga markastoo runta ka hadlo dadku way dhibsadaan, marka anugu saan rabo ma u hadli karaa de fikirkeyga. Ah, okay. Horta qofka YouTube ka maqan yahay waa gabadha yartaayoo Sundus ayaa la codka igu soo noqnoqonayaa balmuudka ee ninka la dhaho Omaro walaal. Horta qofka YouTube ka maqan yahay oo YouTube-ka kusoo tacabeeshay oo maaragtay waqtigu kaga baxay oo juhdiga gelisay, horta waa gabadha yartaa. Gabadha yartaana dad baa dhiiqada geliyey. Dadkii dhiiqada geliyeyna dhiiqada kalama bixi karaan, YouTube cusubna ma siin karaan, oo maanta ma oran karaan annagaa shafka ku garaacanay hoo YouTube-kan ku caysh, ma oran karaan. YouTube-na uma furi karaanoo hala follow gareeyo xitaa waa ficil oo intay noo keeneen gabadhii YouTube-kan cusub baa usoo furnay, follow gareeya YouTube-kaasna saa u doonanayna annagaa naqan kana annagaa lehe intaan kaa ku maqannahay, bal kana gabadhii dee ha kusii meel gaadho, dee meel ha u gaaray, u follow gareeya. Horta annagana lama dhihin. Team ayaguba markay wax ku dhacaan ooyah oo victim ah bay gabadha gacanta ugu jirtaa. Dadka caadiga ah oo gabadha talada siin lahaa oo maaragta la talin lahaa, gabadhu gacan uguma jirto, qolna lama saarna, qolna lama soo fuusho oo mana timaado. Hadda fiiri, dad waaweyn baa tihiin, qolkaasaa ku caweynaysaan, gabadha ehel baa u tihiin. Cid miyay idiin timid? Waa maya. Talaad siin lahaydeen, meel baa loo kaxayn lahaa, waa lala sheekaysan lahaa, dhibkeeda la dhageysan lahaa. Natin dad ayaguba victim oo ooyaha oo maaragta qaracana baa waxay oranayaan oro 10 daqiiqa.
Yaa baas i wacaya? Mis qofka i wacaya aan balooge. Wuxuuna dhahay ilmaha la afduubtuu dhahay intuu soo saaray sawiradooda. U fiirso jabro seefta jildarna dacwadiis loo gudbiyey, fiirso waxa ka raaca.
Dad aan seexanayo meeshaan joogaan u sheeg.
Fiiri.
Xataa waxaa jira mid kaloo jooga waxaa jira xataa dhahayo.
Waxay la tahay asaga inuu Ninkaas ilmihiisa wallaahi waa hayaa riboodka oo seefta loo gudbiyey, ribooda laga sameeyey, baasboorkiisa lagu rakibay, airport kasta iyo immigration kasta iyo Interpol kasta oo dabagelayaan ilaa maa la weydiiyo sababta ilmaha u afduubayo, ciqaabteeda loo maro waddan kasta oo caalamka u tago. Ilmaha ha la afduubta, ilma day oo Ilaahay day, ilmuhu qaangaarba ma aha. Fiiri, ilmuhu Ilaahay subxaana wa tacaala miyaa aab dembi u yeelaba haddii xataa wax ciqaab sameeyaan? Ilmuhu dembiba male, moogta.
Sax.
Xataa hadday dhintaan aakhire wax la weydiin waa soo moogid.
Sax.
Marka ilmo inta soo saarta sawir dadka ilmahan hal afduubto, ma dhaqan Soomaaliyada?
Maya.
Dhaqan Soomaaliyeed maha moogta ya.
Sax.
Ilmahan hal
Ninka fiisuu sugaya leeyahay, fiisa noocuu sugaya?
Ilmahan may ilmahan hal afduubto, muxuu kala jeeda ninka odaga? Maxaa bageliyey? Ninba ishayaa, ninka mooska caayo. Ilmahan inta soo saar sawirkooda, ilmahan hal afduubto adduunka.
Okay, haddaan dhaho ka waran, maxaa la dhihi jiray, hadda Yurubaa joogta adiga, haddaan anoo public joogo aan dhaho Daar Cali hala afduubto, aan public u dhaho.
Oo taas waa Taas waa dembi.
Dembi, dembi sooma? Hadda nin baa dhahay saxaaf.
Afduub. Dhegeyso.
Saxaaf hala afduubto ninaa dhahay.
Dadka waa iscaayi karaan, laakiin afduub iyo dil waa dembi, blackmailing waa dembi.
Walaa nina ku dhaarto, walaa waa ku daari karaa, haddaan daari karaa. Nin baa ku dhaartay hala afduubto dha, saxaaf hala afduubto dha, iguma aha dha in afduubto dha.
Haa, laakiin fiiri, taas waxay u baahan tahay inuu ninka lawyer oo u qabsado oo European ah oo Sweden ka qabsado. Laakiin caruurtaada haddii la fargashto, waxaad la xidhiiri kartaa calaaduul Save the Children on the wall everywhere. Sharci adagaa ka jiro.
Sax.
Waddan kasta ay joogaan mar kastaba caruurtu meel online leeda oo laga ilaaliyo ilmaha. Waddan kasta ay caalamku nool yihiin laguma xadgudbi karo.
Sax.
Qofka ilmaha ku xadgudbana wuxuu ka helay leeyahay.
Wallah taas
Qofka maya, ninka la caytaa uu iska celiyo, maxaa ilmihiis u geeyey?
Maya, taas waxay dhahaan Swedishka mot mot waa baad qof waa iscay kartiin, baad wax waa isdhigi kartiin, waa isdacaayadii kartiin, fuusta isku riici kartiin, caadi waa. Laakiin waxyaabaha waxaa qaladka waxaa kamid a dee wax privacy oo kale oo amba oo wax luuq hoose amba sawir oo dee labadiina oo public aan aalin oo kale qofka inuu isticmaasho oo kale waa qalad. Waxaa kaloo qalada, waxaa la dhihi jiray, ii sheege, inaa qofkii dee false information oo kale qofka taa ka sheegta ku dacweyn karaa qofka hadduu, inkastoo Soomaalida sharci ma aada inta badan ba, laakiin sharciga hadduu aado kale waa arrin khatar, waa ba arrin khatarteeda wadata waa. So caruurtana dee inta badan waaba arnaaba dad badana ka bilaariyaan, waa lasoo saaraaba caruurtaada waa tanaa, xaaskaaga waa tanaa, hebelo waay bajuu bajaa, fahamtadi waa
Waxaan u baahannahay xaqiiqda dhabtay siday u jirto. Aniga walaashay Sundus in adeertay waa matalaa, in adeertay Sundus aniga waa matalaa, in adeertay Sundus aniga waxaan ku matalaa wanaag, waxaan ku matalaa sharaf, waxaan ku matalaa ixtiraam, waxaan ku matalaa inay tahay gabar in adeertay ah. Halkaanaan ii saaran tahay gabar kastoo in adeertay ah. Markii laga yimaado intaa, nimaya waxaa jiro ee Sundus tabanaysaa jiro iyo dhibaatooyin aada u fara badan. Niyo Sundus dhibaatooyinkii tabanaysa waxay tahay, kow, in dulmi iyo tacadiyo fara badan dhowr qof u geysteen. Aniga ma rabo inaan ka hadlo Sundus iyo gabar waxay isku sameeyeen, Sundus iyo heblaayo hebel hebel waxay isdhahayn. Ana muhiim ii ma aha. Aniga waxaa muhiim ii ah Sundus wax ka maqan. Waxaa muhiim ii ah Sundus wax ka maqan ay tabanayso, weliba nin rag uu ku sameeyey. Aniga halkaan uma fadhi inaan caayo Amiiro, halkaan uma fadhi inaan caayo Cadno, halkaan uma fadhi inaan caayo wax kale. Hadduu qadkayga xun yahay, dad kale waxaa jiro qurbaha joogo qadkooda aad u fiican yahay oo ilmaadeertay ah. Hadday ku dhibayso, you can go. Hadduu qadkayga xun yahay, waxaa mataqaana inta kale qadka u fiican yahan ay qadayna aadaa idin salaamaya. Okay, niyahow, waxaa dhacday anina Malaysia tagay. Niyo ani Malaysia markaa tagay, aniga nin dhalinyaro iska kaftama ahayo, aaladan ka kaftamo, laakiin cuqdada aan waxbay wax aanan ku qabin. Mataqaana MJ Color committee xir dadka mataqaana mashquulinayna committee xir kaasin dhagaciisa committee mar dambana furin, mar dambaa furin. Waa kuwa saddex qof oo qalbada jaban tahay GB soo qaata waaye, anaana idin wasa intiina. Niyow, aniga Sundus waxaan ugu tagay Malaysia anoo Masar joogaa wada hadalnay Sundus, mataqaan milka ku salaamaya bayo. Anoo joogo Masar aan wada hadalnay, iskumaana ficnayn, xiriirkeena ma wanaagsaneyn. Zakiya Collins ka soo saaray gabar in adeertay ahayd. Maalin maalmaha kamid waxay ugu tiri, "Jabrow, in adeer macaan ii imow."
Aan wax isla duduubano. Waa baxay, tigidaa goosta darteeda oo tagay Malaysia. Waxaa ogaa in Sundus dhibaatooyin fara badan lagu haayo, Sundus in xataa loo diiday dad, maadaama Asad uu soo baxay, ayadii Cumeer basaa isku haray, Zaki Soomaaliya oo markaas YouTube aada u duubeyn. Inta kale waa la isbahaystay. Waxaa loo bahaystay Sundus ayaan in wax lala duubin, dadka laga dhex saaro, maadaamay amaro fara badan iyo tacadiir fara badan ay u dulqaadan weyday, ay tiri: "Walaal macaan, intaa in ka badan uma dulqaadan kara, anige waa iskaga tegayaa meeshaan, keligayaan istaagayaa gooni." Way soo wacday, u tiri: "Jabra, saasi saasaa jirto in adeer macaan jafaa dhahay." Maadaama ayada team Asad tahay, Asad wax la duubi jirtay. Asadna halkaan ka salaamayaa, sida in adeerteen ama gabadha Soomaalida u sharaftay, laandheeraa tahay ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan. Haddaa aniga Sundus ilma adeerteed nahayna, beerkan kaa ogsoonahay. Thank you so much na mar walba ku dhahna waaye.